Jirtay waa la dhihi falahay, waa nala soo weerara, Jabuuti yaa nala dirire. War haddii Soomaaliya aada horula dirirtay, Jabuuti oo gacanta kugu hayday oo kuu kaalmaynaydana aada la dirirto, haddii xaggaad u socotaa? Ma Amxaaraa tahay? Amxaar ma ihida, Soomaaliyaa tahay. Kaana yeeli mayno. Dalka iyo dadka annakaa leh, waana heshiin doonaa. Adiguna waad iska tegi doontaa, Muuse Biixiyow. Somaliland iyo Soomaaliyana waa heshiin doontaa, adiguna waa iska tegi doontaa. Fadeexadaa ku haysata inaada doorashada qaban ayaad rabtaa. Ujeedkaadu waa inaada doorashada qaban. Waxa dagaalka iyo balaayada u abaabule waa inaada doorashada qaban. Waa lagu og yahay, waa inaada doorashada qaban. Muuse Biixiyow, waxa aad samaynee jooji, ka laabo, apologize bixi. Dadku ayakoo diriirsan ayay haddana wax isu reebaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oo aan la soo koobi karin u sugnaatay 2024-tii bishii lixaad, Juun 30-keedii, maantoy tahay Axad. Insha Allah meeshaan waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa tacsi aan u diri doono, Allah u naxariistee, Professor Maxamed Cismaan Sheekh Cismaan Jawaari. Ninkaas iyo insha Allah baaqi aan u diri jiray Soomaalida iyo arrimahan hadda kasoo cusboonaada Hargeyso oo laleeyahay annaku ma nihin Soomaaliya, Amxaaraan nahay, oo Amxaar heesaha loo qaadaa. Waxyaabahaas inaan wax ka taataabto ayaan doonayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed. Marka koowaad, innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun. Geeri weyn oo naxdin leh oo runtii Maxamed Professor Maxamed Cismaan Sheekh Cismaan Jawaari ku timid maalintii Jimcadii ayuu geeriyooday. Ninkaas halkaanaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo ilmihiisii iyo ehelkiisii iyo reer Cismaan Jawaari dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay maaragtay ha ka samar siiyo, asagana Ilaahay godkiisa god naxariis leh oo Ilaahay ii weynaay oo cafiye Allah uga dhigo. Ninkaas waxaan garanayay oon iqiin aabbihiis Sheekh Cismaan Jawaari oo reer Buur ahay, odayaasha reer Buur ayuu ka mid ahay. Nin shiikhana wou ahay, nin nabadoonana wou ahay. Asaga iyo nin kaloo la yidhaah Macallin Xasan Gurguurte, oo Macallin Xasan la oran jiray Gurguurte, oo runtii labadoodu laba nin oo odayaasha reer Buureed ah, oo ninkaas weliba Macallin Xasan adeerkayba uu ahay. Labadaa nin iyo dad badan oo kale oo reer Buura oo odayaala ayaan garanayay. Runtii nimankaas waxay ahaayeen nimankii dowladdii milatariga la soo shaqeeyey, oo waxay ahaayeen dadkii markii gobollada Baay iyo Bakool wax looga baahdo oo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dadka wici jiray kamid ahaayeen. Odayaal taariikh lahoo culumana ah, rag nabadoonaana ayay ahaayeen, rag waaweyn ay ahaayeen oo mas-uuliin ah oo rag waxgarada ah. Ilaahaygii weynaay, labadiiba way dhinteen. Maxamed Professor Maxamed Cusmaan Jawaari markaan usoo laabto, wuxuu ahaay 40-kii meelahaasoo dhashay. Xilligii xorriyaddii dadkii ardada ahaay oo waxbaranayo kamid ahaay. Runtii si weyn ba wax u bartay, professor bau ahaay. Ilaa 60-kii, ilaa burburkii, dadkii dowladihii Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo ahaay. Nin macnala oo ahaay oo runtii aada iyo aad oqoon leh, oo nin degan ah, oo nin reer magaala ah, oo hadal yar, oo runtii intaasoo wasaaradood uu kasoo shaqeeyay dowladdii milatariga. Waxau kasoo shaqeeyey wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada, wasiir bau ka noqday, agaasimou noqday guud.
Wasiir ku-xigeen bau noqday howlaha gaadiidka cirka dhulka. Wax badan bau ka soo noqday Soomaaliya. Burburkii guddoomiyihii baarlamaanka ayuu soo noqday golaha shacabka. Inuu hal mar ahay, inuu laba ahay, saasaan jecelahay. Nin muhiim u ahay runtii. Waagii la kala qaxayna Norway bau tegey, jaamacad Norway ku taal yo professor ka ahay magaalada Oslo. Ninkaasu nin la yaqaano ahay. Runtii geeridaas waa geeri xanuun badan. Maanta xilligaan oo Soomaaliya kala daadsan tahay oo dadka dib u heshiisiinta iyo masaalaxada ku wanaagsan bau ahay. Kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Halkan baan uga tacsiyeynaa awlaaddii uu ka tegay iyo xaasaskiisii iyo muxuu ahaayey ilmahu awowaha u ahay. Dad badan bau dhalay, iyo reer Sheekh Cusmaan Jawaari iyo reer Buur iyo Soomaali oo dhan Allah ka samar siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa baaqi beryahan aan waday oo nabadda oo aan ka hadlayay ayaan ku laabanayaa. Ilaahaygii weynaay waxaan ka baryaa Soomaaliya inuu nabad weyn ka dhaliyo oo Ilaahay masaalaxa dhex dhigo. War dadka walaalaha ah oo islaynaya waa kaa dhimaya kugu dhimay. War dadku waa walaal, waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa dad muslima, waa dad isku diina, waa dad isku midaba, waa dad isku dhaqana. Waxaan kala nahay ma jiraan. Caqligii baa naga lumay. Ilaahay caqliga ha noo soo celiyo. Ilaahay caqliga ha noo soo celiyo. Ilaahay caqliga ha noo soo celiyo. Masaalaxa khayr qabta Allah na dhex dhigo. Dagaaladaas ha la joojiyo. Dagaaladaas ha la joojiyo. Dagaal waa ku gumownay, waa ku baaba'nay. Maanta dagaal uma ciil qabno. Dhiigganagii ayaa wuxuu daadanayaa intaas oo 100 oo sano aan isu soo laynaysay. Waan gumownay. Dad waxaan nahay maaragtay aan garanayn dantooda. Dad waxaa u dabaalsanaa la yidhi ciddii aan danteeda garanayn. Maanta Soomaali danteeda garan mayso, waxay isku dishaa ma jirto. Afarta laga bilaabo Dhoobley, Boosaaso lagu tago Lawyacaddo, aa dhiigga Soomaaliya daadanayaa. Dhiiggaas ha la joojiyo. Culimo owdiinka meel kasta oy joogaan waa inay kacaan, Ilaahay baryaan, qunuud la galo. Ilaahay Soomaaliya inuu Ilaahay dowlad cadaalada oo cadaalad u samayda oo hogaamiye cadaalada oo xaqa Ilaahay ugu cadaalad sameeya Ilaahay inuu u soo diro. Soomaaliya ha loo duceeyo. Odayaashu ha kaceen, dadka dhaqanka oo dhan iyo culimo owdiinka iyo dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada, wax alla wixii jira oo maamula ummadda Soomaaliyeed. Dagaaladan macno darrada hala joojiyo, hala joojiyo. Dagaaladan macno darrada hala joojiyo, hala joojiyo. Wax ka soo baxa ma jiraan. Waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay igu og yahay dagaalka socda iyo dadka le-ana inaanan ku qanacsanayn, inaanan raalli ka ahayn, inaanan rabin, inaanan qolo la safnayn. Aa Ilaahay shaahid iga yahay. Mana doonayo waxa socda. Ilaahay ha laga baqo, dagaaladaas ha la joojiyo, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliyana dowlad ha loo dhiso. Dowladu kama jirto, wasaarad shaqaydaa ma jirto. Hal wasaarad oo shaqayda, hadday tahay wasaarad arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wax wasaarada ee Soomaaliya ka shaqeeya ee maanta u gurmana dadka walaalaha ee islayna ma jirto, ma jirto, ma jirto. Meeshay mushaar ku fiirsanayaan, ninka madaxweynaha ah diyaaradow raacaa, mid kale u ku boodaa, mid kale u ku boodaa. Dad u diri maa dadka islaynaa, dhaqaala ku bixi maayo. Waa lagu khasaaray Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu khasaaray, waa khasaaro. Ilaahayaase naga soo gaara insha Allah. Midka khayr badanna Allaha ku bedelo oo Soomaaliya cadaalad u sameeya. Maalintuu imaanayay Ayaan ku idhi, Xasanow, haddaadan 26-kii Juulay 2022-kii dowladda aada soo wado oo adiga kula fashilantay oo wasaaradaha oo Farmaajo la fashilantay jooji. Ma uusan yeelin. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meelu ka madow. Waxuu rabay inuu ku kor qaraabto sida uu hadda u wato iyo isagoo ku socdo u rabay. Mana u baahnin sidaas, mana na anfacaydo. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha laga kaco, Soomaaliya ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo tooba keeno, Ilaahay ha loo laabto. Sidaasaan ku dardaarmay. Markaan taa ka baxo, Ilaahayna ha nagu anfaco waanadaas. Rabbigii weynaay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga anfaco, Ilaahayna ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga aqbalo, Ilaahayna ha naga aqbalo. Beryahan xorriyadihii, bishaan waa bishii xorriyaddii la qaatay iyo bisha dhalan doonta oo Juulaay 1-deeda, oo berri aan jecelahay inay 1 tahay. Waxaa jira 26-kii qolada Somaliland markay Hargeysa xafladda ku qabsanaysay, bishaan 26-deedii waxaa la dhigay riwaayad la leeyahay "Soomaaliyey, Amxaar baa iiga kaa wanaagsan, Amxaar baan kaa doortay" la leeyahay ayaa la dhigay. Arrintaasu arrin sharaf darra ku ah Somaliland oo magaxxumo ku ah, oo culimo udiinka kama aysan hadlin Hargeysa jooga, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culummada halkaa joogta arrintaa inay ka hadashay ahayd. Odayaasha dhaqanka kama hadlin, xisbiyadu kama hadlin arrintaas. Muuse ewelaaba hore looga samray, Muuse Biixi, oo hadda nin waxuba ahayba markiisii horeba aan hore uga hadlay. 26-kii Juulaay ayaan ka hadloonin, Muusow, haddaadan ka hor wareegin doorashada aada hor taagan tahay 2022-kii, Somalilanaa jiri jirtay waa la dhihi. Fadeexadda iyo sharafdarrada maanta Somaliland ku dhacday iyo Soomaaliya oo dhan Muuse qaybow ka yahay. Arrintii riwaayadii rag ha la beeneeyo arrintaas. Arrintaas Soomaali kalama qabato. Dadku waa isku dhici karaa, waa la wada dhashay, waan isku diinaa nahay, waan isla dhalannay, isku abtiris baa nahay, wax waa kala taba karnaa. Laakiin wixii Hargeysa ka dhacay ma ahayn wax Somaliland u qalmana ma ahayn, Soomaalina uma qaadanto, Somalilandna uma qalanto. Arrintaa ha laga laabto. Waa in dadka reer Somaliland meel kastoy joogaan waa in ay arrintaa ka laabtaan. Soomaalida ayaa waxay ku maahmaahdaa, ninkii is yiraa ciilbax ciil ayuu ku dambeeya, ninkii ciilbax is yiraa ciilow ku dambeeya. Waxaan kuu sheegaa arrintaas ay ka hadleen Somaliland riwaayaduhu iyo Muuse Biixi oo shala lahay waa nala soo weerara, Jabuuti yaa nala dirire. War haddii Soomaaliya aada horuula dirirtay, Jabuuti oo gacanta kugu hayday oo kuu kaalmaynaydana aada la dirirto, haddii xaggaad u socotaa? Ma Amxaaraa tahay? Amxaar ma ihida, Soomaaliyaa tahay. Kaana yeeli mayno. Dalka iyo dadka annakaa leh, waana heshiin doonaa. Adiguna waad iska tegi doontaa, Muuse Biixiyow. Somaliland iyo Soomaaliyana waa heshiin doontaa, adiguna waa iska tegi doontaa. Fadeexadaa ku haysata inaadan doorashada qaban ayaad rabtaa. Ujeedkaadu waa inaadan doorashada qaban. Waxaa dagaalka iyo balaayada u abaabule waa inaadan doorashada qaban. Waa lagu og yahay. Waa inaadan doorashada qaban, Muuse Biixiyow. Waxa aad samaynee jooji, ka laabo, apologize bixi. Dadku ayakoo diriirsan ayay haddana wax isu reebaan. Sida aad samaydeenu waxay idinku tahay sharaf darro Somalilaney. Waxaana idinka sugaa inaad apologize bixi doontiin, kana laaba doontiin. Sidaas ayaana idinkula taliyey. Cid kastoo Soomaaliyana meel kastoy joogto waxaan kula talinayaa, wixii nool Soomaaliya way isu imaan doontaa, wayna midoobi doontaa. Dowlad sharaf leh ayaana ka imaan doonta ciddii gaarta. Waxaan qabiilaadka iyo waxaan kala xirxiran way baabi'i doonaan. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaaliya inuu dowlad cadaalada oo sharaf leh Iyo hogaamiye cadaalada oo xaqa Ilaahay ku dhaca Ilaahay inuu soo dedejiyo aan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga ajiib. Intii Ilaahay oo saas oo kale Ilaahay u baryeena Ilaahu ka ajiib. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna guul iyo gacno buuxa ayaan Soomaaliya u rajaynayaa. Dhiigga daadanaana Ilaahu ka jooji, Ilaahu masaalaxa dhex dhig, Ilaahu isu soo jiid, Ilaahu walaaley, Ilaahu qalbigooda isu soo jiid, Ilaahu qalbigooda isu soo jiid, qalbigoodiyaa kala tegaye, Ilaahu isu soo jiid. Ilaahu intii caafimaad qabta oo Soomaaliya caafimaad sii, intii xaqa ku socota Ilaahu xaqa waafaji, intaan xaqa ku socon oo baatil ku socota Ilaahu soo hanuuni. Ilaahayow saasaan kaa baryay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.